Waa inaanan aqbalin oo aysan damiirkeenna ka suuragelin midda ayada inaan qaadanno, maadaama shareeca ahaan ay xaaraan ku tahay. Midda labaadna, annagu dalkii aan u dhaarannay ee naloo dhiibay amnigiisa aan ogsoonaanno haddii aan qaadanno inaan ka gelayno khiyaano iyo dembi. Laaluushka waxaa soo bilaabay nimanka la yidhaahdo Yuhuud. Yuhuuddu waxay samayn jireen in la laaluusho qofka xaakimka. Nin la odhan jiray Kacab binu Ashraf iyo rag la mid ah yaa waxay u ahaayeen Yuhuudda xaakimiin. Laaluushkay marka waxay ku ahaayeen caan. Qaabkay laaluushka u qaadan jireen wuxuu ahaa, qofka waxaa la samaynayaa, waxaa loo dhiibayaa lacag buu soo qaadanayaa qofka rabo inuu wax laaluusho ee rabo inuu wax fushado. Markuu xaakimkii u soo dhowaado, wuxuu gashanayaa gacanta midig, gacantii buu ku salaamayaa. Marka xaakimkii wuxuu arkayaa, moogtahay, lacagta lagu salaamay. Lacagtaa markuu arkay kadib yaa waxaa loo sheegayaa wixii laga lahaa ee danta ahaa. Si fiican buu u dhegaysanayaa, ilaan lacagtaa u muuqatee. Wax walba oo loo sheegana wuu qaadanayaa, ilaan waa nin hunguri u muuqdee. Kadibna waxaa laga fushanayaa wixii la rabay, isaguna xoogaagiisuu qaadanaya. Horta nimankaasaa soo bilaabay waxaa la yidhahdaa laaluushka, waana wax aan shareeca ahaan ku bannaanayn oo xaaraan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qisadooda inooga warramayey Suuratu Almaa'ida aayadda 42aad, waa kii ku lahaa: "Sammaacuuna lilkadibi akkaaluuna lisuxti." Waa kuwo maqlid badan beenta. Marka wax loo dhiibay si fiican bay u dhegaysanayaan beenta, waa u dhig raaricinayaan. Waa kuwo cunid badan xaaraanta, suxtigaa. Marka waxaa lagu sheegay inay yihiin laaluushka. Waa inaanan aqbalin marka laaluush inaan dalkeenna ku qaadanno, inaan dalkan u dhaarannay ee amnigiisa nalagu aaminay ee bulshadeennii ah ee meel kale oo maanta aan ka aadna aanan garanayn, waa inaanan magaciisa dilin oo aanan iibsan. Qofku hadduu laaluush qaato, dalkiisa waa iibsaday. Waa inaan ka digtoonaano. Laaluushka waxyaalaha uu leeyahay ee dhibaatada waxaa ka mid ah, qodobka koowaad, istixqaaqu naar. Waxaa lagu mutaystaa naar. Qofku hadduu laaluush barto, waa ehlu naar. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida uu soo guurinaya asxaabiga la yidhaahda Abibakar oo uu ka soo guurinayaan Bayhaqi iyo Abunaciim, wuxuu leeyahay: "Kullu laxmin nabata min alxaaraami fannaaru awlaa bihi." Hilib walbe oo ka dhasho xaaraan, naar baa uu owlaa oo cuni doonto. Marka shay aad laaluush ku qaadatay haddii aad cuntid ama ciyaalkaagii aad u geysid, waxaad ogaataa inaad ku abuurtay jidh xaaraana, hilib xaaraana inaad ku abuurtay. Waa inaad la socotaa. Sidoo kale waxyaalaha laga dhexla waxaa ka mid ah laaluushka oo diinteenna ay sheegtay inaan ducadaada la aqbalayn, cadamu qubuuli ducaa. Qofku hadduu laaluush qaato, ducadiisa lama aqbalo. Waa xaqiiqo. Qisuu ka sheekeeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray buu yidhi nin safarkiisu uu dheeraa oo safar ahaa. Ninkaasu waa ashcasa aqbara, waa nin basaasan oo boodhaysan. Wuu qaylinayaa oo wuxuu ku qaylinayaa: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi." Haddana lama aqbalayo ducadiisa. Sababkii wuu noo sheegay nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi ninkaas: madcamuhu, makaanu qudashadiisu xaaraan bay ahayd, wa mashrabuhu xaaraan bay ahayd, waxa uu cabbana waa xaaraan, wa malbasuhu, waxa uu xidhan yahayna waa xaaraan, wa qudiya bilxaaraam, waxa lagu barbaariyeyna waa xaaraan, fa annaa yustajaabu lahu, see loo ajiibaya? Isagoo intaasoo xaaraan ah cunay oo xaaraan cuntadiisa ay tahay, cabbitaankiisu uu xaaraan yahay, dharka uu xidhan yahay ay xaaraan tahay, waxa lagu barbaariyey ay xaaraan yihiin, ha ka yaabin buyo in la aqbalo. Marka waxaad ogaanaysaa ducadaadana inaan la aqbalayn. Qof muuminaad tahay, waad xanuunsan waxaa.